Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Premier League iyo sheekooyinkiisii. Waxaanu eegi doonaa guulaha ugu waaweyn ay sanadkan soo hoyeen AC Milan iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa sababta Liverpool ay u tahay koox runtii inkaaran, ya runtii inkaaran. Ma marka qaar waxaad tirahdaa, warniyo waxaan inkaaran ya maad madaxdaysiga doonida is leedahayba. Liverpool oo runtii taageerayaashooda ay leeyihiin inkaar baana haysataa. Weliba waxaa kaa yaabinaya Manchester United. Hee haye, maxaad soo wadaa? Ayaaba ka fiican Liverpool sidii sanadkee xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Keebaa ka hadlaysaa? Waarka hadda shalay dhammaaday. Maxamed, ma falan tahay? Ma falni, waa kuu sheegaya aniga, ha iga dhararuunba. Xilli ciyaareedka marka la eego hogaanka Premier League, Man United baaba ka shidnaydba nimanka la yidhaahdo Liverpool. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doonaa, saaxib yaal kala iibsi ku jiraan. Waqti kala iibsi baa la joogaa, saaxiib. Cimaamad waa jirtaa oo kala iibsiga ku saabsane, iska yara sug. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub alkur ku jira, share iyo like isku dirkana saabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Runtii saaxib yaa wadhadii salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Barnaamijkan oo yacni xilligan aan soo geliyo habeenka, yacni soo geliyo, berigii hore waxaan soo gelin jiray duhureydaan soo gelin jiray. Marka barnaamijkan xoogaa focuska ma saari jirinoo jaabajaabi i ahaan jiray, micnaha oo labadoo xab kucomada i ahaan. Sidii horta shaqadaba waxay iga tahay mataqaana markaan is tirahdo niyo hal maalin xataa maad niyow yacni iska waxoogaa yar xataa isku aad aadisid oo labadoo xab buluketi, labadoo xab war intaad isku habayso maad iska gelisid. Haddana niyo waa diidaa. Waa adiga dhowr iyo toban sano yaa ayaan micnaha mataqaanaa shaqadu si xoogan focuska u saarayaa, oo runtii wixii yani mataqaanaa wixii la hagaajiyo ayaa wax qurux badan kasoo baxan. Ma marka qaar waxaan is iraa, niyow maad iskhiyaanti marka qaar saddex barnaamij oo waaweyn intaad maalinta soo geliso, saddex barnaamij oo haddii yacni wada fid ah dhamaantood soo wada geliso, xoogaa maad laba barnaamij fid ka dhigtid, halna jaaba jaabi ka dhigtid. Mar hadda kor ku fikri mogtahay. Waxaana yacni waa midka subixii waaweynka weeyaan iyo kan habeenkii waaweynka weeyaan. Marka waxaa jiri jiray mid duhurkii shaqada idaacadda oon ku jiray maalinta ayaan keeni jirtay jadwal kale idaacaddan ka lahaa, labado xab isku habay ku cimaamad warkaas wax la-aan waa dhaantaay aan yeeli jiray. Laakiin sidaan jadwalkan ugu soo wareegtay, yacni hadda warkan wuxuu noqday war kaloo main buu noqday oo weyn oo yacni aad iyo aad u muhiimsan buu noqday, oo runtii waqti badan isaguna yacni gala ayuu noqday. Labada aan ku dagaalamo waxa weeyaan kan subixii iyo kan habeenkii waaweynka waa kabtooda bal ma gashan karin. Laakiin hadda waxaan arkayaa kan yacni marka kii duhurkii baan waxaan usoo wareejiyey habeenka ayaanu keenay. Jadwalkaasna si baan u yeelayo ma Ramadaan darteed baan u wareejiyey, waana ii baxday. Inkastoo dadka qaar hadday leeyihin, Maxamedow, ma jadwalkaas oo yani kan 6 sac soo galaya, habeenkii 12-ka soo galaya, maad naga dhaaftido duurkii noo celisid, ay qaarkood leeyihiin. Haddana waxaan ku fikiray space badan ma heli doono warka duurkii haddii midka suuxii uu soo galo 4ta ama 9-kan soo gelin subaxnimo, ka kale uu ka yimaado 2da duhurnimo, haddana ka kale uu ka yimaado maqribka, space fiican ma jiraayo runtii ya. Haddana balse kan hadda wuxuu ku habboon yahay wixii nightka oo dhan, markii wixii maqribka soo dhaafo, wixii haddana 3 sac kadib iyo 4 sac kadib soo baxaya baan ku sheegnaaye. Bal idinku noo codeeya, war ma duurkiiaan iska laabanaa? Kan ninkii habeenkii diiqyarka ku dhib yahay xataa ani ma diiqyar idin soo gelin, macnaha waxaan intaan subaxii kii kale ku maqanahay ha kusii coomataan baan asxaabtii leeyahay. Laakiin wixii duhuraya iyo wixii kale hoos baan fiirinaya, maadaama season noo dhamaaday, season cusub aan geli rabno, wixii duuray iyo wixii kale waa kaa waa waayahay. Qaybta hoos igu reeb fariintan, aad baan ugu baahanay in aqriyo. Yaa waa ka saaxiib, aad baad umahadsantihiin. Waayahay, xilli ciyaareedka noo dhamaaday, jadwalada waa isku dhadhaaf, waa jadwalada waa jadwal bedelanaynaa, waa sheekaysanaynaa, waa shaahaynaa. Waa ogaa dadka qaar madaxooda ma fiicno, madaxa jaban, caadi weeyaan. Waa Kamaldaari, geedkan cala abuug waaye, caadi iska dhiga. Waxa weeyaan anina walaalkiin baan ahay iyo cimaamada yaa banooniga meesha uu markasta ii waday un baan anu cimada ku tuurayaaye. Yaa nin weyn baa tahay oo wax gala, wax yaqaan, aqoon-yahan ciyaareed baa tahay, waad fahmi kartaa ninka inuu ku qasban yahay kooxda guulaysta inuu cimada ku tuure. Taas weeyaan. Waayahay, Jurgen Klopp iyo Liverpool aan ka bilaabo. Reer Liverpool marmarka qaar waxaa qabata yirahda, warniyo ma kooxdan iska dhaafnaa taageeradeeda, ma iska dhaafnaa in yirahda marka qaar. Waa ogahay Liverpool waa historic, lagama caadi maaha, laakiin marka qaar waxaa qabanaysa inkaarta kooxdan haysta darteed. Kooxda inkaarey waa mugta, kooxdan inkaarey waa oo weyn oon loogu gangambanaynin.
Ya maxaa yeelay waa nimanka 30 sano hurdaay weeyaan, 30 sano horyaal la sugay macnaha, hal horyaal la sugay macnaha. Adduunka jajabay, la dhidhisay, la noolnool yahay, ilma kusoo bireen, kuwa kala baxeen, adduunka isdhaadhaafay. Waa 30 year, maxaa kugu dhacay? Ayay jiifeen oo horyaal la'aan ay ahaayeen kuwaas. Ma inkaarna Ilahay aniga waxaaba intaas kaaga sii daran Liverpool marka inkaarteeda. Imagine, fiiri saaxiib, bal arag waxaa meesha tan runtii. Liverpool keliya hal horyaal Premier League ku guuleysatay, hal Premier League bay ku guuleysteen 30kii sano lasoo dhaafay. Ya bal laakiin fiiri ninka la yihahdo Klopp nasiib daradiisa, bal fiiri iyo Fergie nasiibkiisii. Man United dhibcay horyaal ku qaadi jirtay ma xasuustaa? 13 horyaal ayuu Fergie qaaday, laakiin meeqaa lagu qaaday mataqaanaa? Waxaa lagu qaadayay marna Fergie kumaanu ma keensan wax ka badan 91 dhibcood. Haddana saas oo tahay 13 horyaal oo meel dhigtay, 13 horyaal ayuu qaaday marna, laakiin Ferguson dhibciisu kor umaanu dhaafin 91 dhibcood, haddana 13 horyaal la qaatay. War fiir nasiibkiisa kana, bal fiiri Klopp nasiib daradiisa iyo Liverpool nasiib daradeedu. Liverpool xilli ciyaareed ayay heleen 99 dhibcood, xilli ciyaareed ayay keensteen 97 dhibcood, xilli ciyaareed ayay keensteen 92 dhibcood oo kana equal waxay la mid tahay hal Premier League ay haystaan. 99, 97, 92 marka la kala jaro still hal usoo baxday. Yacni saddex season oo intaas dhibcood ay keensteen bay hal horyaal ku qaadeen, laba horyaalna waa ka dhibcahaas baa looga qaaday. Marka nimankan horyaalada ay dhibcahay helayaan, war 20kii san ugu dambeeyay kooxo horyaal ay ku qaadayeen. Yacni markaad fiiriso Premier League 10 ilaa iyo dhowr iyo toban sano, 15 sano ka badan ayaa horyaal dhibcaas kooxuhu way ku filnaan jirtay. Man United hadda Ferguson ay sheegaan oo nin oday weeyaan, layskuma hayo midaayi. Ya Fergie weligiis maanu kaysan wax ka badan 91 dhibcood, haddana 13 horyaal meel ugu tirsan. Ka war nimankana, bal fiir nasiib darooda, iyagoo mar 99 helay, mar 97 dhibcood xilaareed ku dhamaystay, mar 92 helay bay hal horyaal qaadeen. Marka waxa weeyaan kuwan xoolaha loo qalo waa sababta Guardiola u leeyahay macnaha Liverpool anigu Champions League wax kuma haysto uu leeyahay. Champions League Liverpool inay waaweyn ku tahay dood kama taaga yiri, caag bi kama wato yiri Liverpool inay waaweyn ka yihiin Champions League, laakiin Premier League zero kiinu yiri. Macnaha waa sababta hal horyaal u qaadeen buu yiri 30kii sano ugu dambeeyay. Aanay Liverpool ima sheegi kartaan yiri, macnaha horyaal Liverpool ima sheegi kartaa magaceedu yiri, jaaba jaabi horyaalkan ka tahay yiri, macnaha 30 sano hal horyaal qaaday, laakiin Champions League waa ku ixtiraamaya yiri. Marka bal fiir nasiib darada, waxaanu soo marnay nasiib dara ma ah. Fergias ee 13-ka horyaal qaaday weligii 97 dhibcood ka badan maanu kaysan, 91 dhibcood ka badan maanu kaysan. Ninna fiiri, 99, 97, 92 intuu keensaday buu hal horyaal bis ka qaaday. Midda kale xilli taas waa inkaarta. Midda kale, Man United xilli ciyaareedka iska ahayd zero iska ahayd oo xilli ciyaareedka dhibcii ugu yaraa la timaaday oo xilli ciyaareedka jawaan gool laga dhaliyay ayaa haddana Man United oo xilli ciyaareedkan Europa League ku dhamaysatay ayaa xilli ciyaareedkan kaga fiicnayd Liverpool hogaaminta Premier League. Arman City laf dhungash u noqotayaaba Liverpool. Bal fiiri xilli ciyaareedka Man United baa ka shidan baa lagu leeyahay Liverpool oo dhanka hogaaminta. Liverpool keliya 11 maalmood bay gacanta ku hayeen hogaanka Premier League, ilan City ku xiriirtee oo markasta ka daday ka daftama soo celinayn geedka maba soo celinaysaba. Haddii ay mar qabtaana isla habeenka dambe laga sii ceshanay macnaha. Laakiin United xilli ciyaareedkan 14 maalmood bay hogaanka Premier League gacanta ku hayeen. Marka la fiiriyo marka maalmaha kooxuhu ay horyaalka Premier League ay hogaanka hayaan dhowr maalmood, Man United ba xilli ciyaareedkan ka badneed baa lagu leeyahay runtii, oo Man United ayaa ka waqti dheer, waqti badan ka dheereed Liverpool inta muddo xilli ciyaareedkan koox ay hogaanka ay ku raaxaysanayeen. Man United abaroor xilli ciyaareedkan 14 maalmood yaa haya hogaanka United, aryaha United, aya yaha United. Aw Liverpool keliya 11 maalmood bis bay hogaankan xilli ciyaareedkan gacanta ku dhigeen, oo 11 maalmood bis bay gacantooda ku jira hogaanka mooye. Marka United oo iska xaalkeeda Ilaahay ogaa sanadku ayaa xilli ciyaareedku ayaaba maalmo ka badan nimanka hogaanka bahayay oo maalmo ku istariixay oo magaal ku shar cadaysanay dhahayo haye war sanadka waa kacsantiin iska daawo dadka xagga xalaga Manchester la geynaya kaas xagga lagu tiirinay ba dhahaynbo. Nimankan intaas maanu helin baa lagu leeyahay. Haddana saas oo tahay boos labaad baa lagu dhamaystay, hal dhibcood baan horyaalka looga qaaday. Nasiib daro arkuwaana waree xoolo qashta ciiday xoolo qashta. Sanin wuxuu leeyahay kadib Aguero haddii taalo loo dhisay, maxaa diidaya Gundogan in banaanka taalo looga taago? Kadib markuu ahaa toddobaadkan herowga intuu soo galay bareej hal dhaliyay, buradii xijay, kadib mid kale ku daray, ninkii ciyaarta bedelay buu ahaa Leroy Sané kooxda usoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay oo maxaa diidaya in isagana mataqaana taalo loo taago? Yah hambali wuri Gundoganow, waan ku hambalaynayaa. Sané wuxuu leeyahay odagana banaanka looga taago, yah taalaha looga taago wuri Etihad, kadib markuu toddobaadkan uu ahaa ninkii herowga noqday.
Haddaba xilli ciyaareedka soo dhamaaday ee Man City waxyaabo muhiim ayaa mataqaanaa horyaalkan u suurtageliyey. City iminku 5-tii sano ugu dambeeyey bay horyaalkan maamulayaan, 4 sano oo kamid ah. Kooxda markuu la wareegay Sheekh Mansuur 2008-dii waxay noqotay koox aan caadi ahayn, waxaana ay Man City ku guulay markii isagu intaan la wareegin kahor Man City waayagii waxay ku guuleystay keliya laba horyaal bay ku guuleystay intaanu Sheekh Mansuur la wareegin, oo midkii ugu dambeeyay ku guuleystay 68-dii. Laakiin 44 sano kadib City ayaa soo afjartay muddadaas ay koob la-aan tahay. Balse ka hor Sheekh Mansuur City weligeed laba horyaal bis bay qaaday. Waa yimaaday, lixuu ku daray ar lacaga ah. Sky Bluegu marka waxay ku guuleysteen iminku Premier League lix jeer bay haystaan, guud ahaana waa sideed. Man United baa ka badan taariikhda horyaalkan, 20 qaaday, Liverpool oo 19 qaaday, Arsenal oo 13 qaaday, Everton oo sagaal qaaday unbaa ka badan. Yah, Guardiola horyaalkiis 10-aad ayuu tobaad gacanta ku dhigay. Yah, tani markuu Man City yimaaday 2006-diina wuxuu ku guuleystay horyaalkiisii afraad. Ogow, afar jeer ayuu kooxdan ku qaaday Premier League 6 sano uu Etihad joogo City. Waxa uu hore usoo qaaday saddex jeer Liga Barca, saddexna wuxuu kusoo qaaday Bundesliga Bayern Munchen. Iminku 10 horyaal buu haystaa waayihiisa. Xilli ciyaareedku City niyadjab ayaa galay markii Crystal Palace 2 gool iyo 0 ay Man City guuldar kaga soo gaartay Etihad iyadoo lagu ciyaarayo. Kadib wixii marka waa ciyaartii 10-aad xilli ciyaareedku bay ahayd. Ya, kadib Man City markaabay boorkas ka jafeen. Waxaana yaabaha City u suurtageliyay horyaalku waxay ahayd markay ay Palace ka badisay kadib bay kaceen oo 12 ciyaarood oo consecutive oo xiriira ayay Man City ku ay badinayeen, taasoo keentay in 11 dhibcood farqi ay ka hormaraan nimanka Liverpool. Laakiin xilli ciyaareedka City ayaa mar kale niyad jab uu ku dhacay markii kooxda Guardiola ay xilli adag soo martay Southampton oo ay awoodi waayeen inay garaacaan, Tottenham oo City garaacday, Crystal Palace oo ay awoodi waayeen inay garaacaan iyo ayaa keentay Liverpool in mataqaanaa dhibcuhu ay soo yareystaan ay usoo dhawaadaan City. Kadibse City haddana waxay isugu toostay markii 2-2 ay la galeen Liverpool oo u socotay inay kuwan garaacdaan dhibcanada kalena wareegaan hogaanka, laakiin 2-2 bay la galeen April. Kadib waxa u xigtay baraajo ay la galeen Tottenham oo yacni Liverpool ay baraajo gashay ayaa sidoo kale City sii saaciday. Taas baa City keentay inay tirahdo oo ay neeftu dib ugu soo labato, maantan hogaankii horyaalka ku qaadeen. Sida ka waxay ahayd horyaal kale oo la yaab laba u ahaa. Man City ayaa Liverpool waqti nafta ku dhibtay markay xilli ciyaareedkan ku dhamaysteen 93 dhibcood, halka Liverpool ay ku dhamaysteen 92 dhibcood. 2009-kii sidaan oo kale 98 dhibcood horyaalka ku qaadeen, iyagoo Liverpool ay ku dhamaystay 97 dhibcood. Nasiib daro, sanadkan difaaca Guardiola waxaa derbi noqday oo la yani nin weyn kusoo baxay oo aad loo ammaanay Aymeric Laporte. Sanadka kan runtii Dias aad ba looma hayno, dhaawaciis baa badnaa. Laporte xilli ciyaareedka wuxuu ahaa ninka City u dhiibay horyaalka kan. Laporte xilli ciyaareed fiican buu Man City ku qaatay, wuxuuna ka caawiyey in Man City laga dhaliyo xilli ciyaareedka goolal yar oo ah 26 gool. Sidoo kalena waxay Man City shabaqeeda ilaashatay 21 jeer mashiinka goolasha, iyadoo weeryahan no nine saafiya Man City aanu haysan ama weeryahan dhaba ay haddana xilli ciyaareedku waxay ahayd City kuwa aan waxba laga qaban karin. Man City waxay dhalinayeen 100 gool xilli ciyaareed kasta tani markuu kooxdu yimaaday Guardiola 2016-dii. Weliba xilli ciyaareedkan waxay City bilowdeen iyagoo aan haysan no nine dhab ah, haddana saas oo ay tahay 16 ciyaaryahan kala duwan ayaa xilli ciyaareedkan Man City gool ugu dhaliyay Premier League, waxaanay season ku dhamaysteen iyagoo dhaliya gool gaaraya 99 gool oo ah kooxda ugu goolasha badneed xilli ciyaareedkan Premier League. De Bruyne iyo Rodri lama ilaabi karo, xilli ciyaareedku meel bay ka soo baxeen. De Bruyne xilli ciyaareedku wuxuu dhaliyay 15 gool isagoo caawiyay sideed gool, halka Rodri xilli ciyaareedkan isna uu ahaa khad dhexe oo runtii muujin uu yahay mid kamid ah khadka dhexe ugu fiican dunidu, waana ninka sideed jeer xagaan uu dhaliyay Premier League. Xilli ciyaareedka mar badan City meel ugu soo baxay oo ay ku jirtay toddobaadkan comeback City ay ku soo laabatay. Grealish wixii laga filayay sanadka maan la imaan, saas oo tahay xilli ciyaareedku wuxuu dhaliyay lix gool isagoo caawiyey afar gool horyaalka. Hayeese xagga dambe wax badan laga filaya, laakiin ninkanna wixii laga filiyay xaggan lama imaan. Midda kale, City waxay sanadkan ku guuldareystay Champions League iyo koobka gaabagaabeyda ee Ingiriiska laga ciyaaro. FA Cup-ka waxaa ka reebay Liverpool, Liga Cup-kana waxaa ka reebay West Ham. Champions League mucjisaa ku dhacday oo Madrid baa reebtay. Haaland baa imaanaya, marka maxaa la filayaa? Man City iyadoo hadda wax kale ay yihiin oo no nine la'aan ay Premier League kaga yaabsadeen ayuu hadda ninkan u imaanaya. Ugu dambeyntii Guardiola wuxuu helayaa no nine-ka uu doonayay ee kooxdiisa ka maqnaa. Ha yeeshee Norwegianka wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado styleka ay ku ciyaarto kooxda Pep Guardiola. Intaas waxay ahaayeen xilli ciyaareedkii guulaystay ee City iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ayay ahaayeenoo. Odaga Pep waa kan, dhafar baa galay xalay, dabaaldegii kula dheeraaday. Yaa odagoo dhafarsan weeyaan, waa ka idin muuqanaya. Weliba waa markii sawirkan wuxuu noqday sawir aan la yaabayo marba markii uu Portugalada isdhahayeen Uu Cancelo u dhahay waryaa, uu dhahay waryaa Bernardo, ee anigu markayga ii dhiibay geedka aan ruxe, markayga aan ku cimaamate walle meesha hodan baa laga yahay horyaalko. Marka taa waa taa iyadoo ninkan Benjamin Mendy xilli ciyaareed ku dhamaaday, isagoo isna maxkamad ka dawareegayo. Waa kan derbi kabood la weeyaane, kan Man City iska fasaxan ba uron wax matar wey, haddana waa dhaawacle, laba ciyaar isku mixiga ma ciyaari karo, haddana waa nin culays badan ya. Marka dhaawacna waa qabaaye. Haddana ninka kan runtii maalinka mar kale ayuu maxkamadda kasoo muuqday. Runtii waxaa lagu haystaa kufsiga lix dumar iyo inuu mataqaana jirdi lagu daray ya. Xilli ciyaareedku markaas saas u guuleysanaysay ay dagaalamayeen, isagana maxkamad luu ka dawareegayay micnaha ya derbi kaboodlaha. Marka intaan intaabay, laakiin kooxdan Sheekh Mansuur inaba caadi maaha. Xilli ciyaareedka yarkooda iyo weynkooda Man City guul way soo hoyeen. Bal fiiri 16 jirada Man City xilli ciyaareedka waxay kusoo guuleysteen koobka Premier League 16 jirada, kuwa kale waxay kusoo guuleysteen koobka Premier League 17 jirada, kuwa kale waxay kusoo guuleysteen koobka 18 jirada Premier League, kuwana waxay kusoo guuleysteen Premier League 2, kuwana waxay ku guuleysteen Premier League koowaad ee England bay ku guuleysteen City. Oo Sheekh Mansuur dadka waa wareeriyay micnaha, iyagaba xukumaya kubaddii cagta Ingiriiska oo dhan bo, oo koheer kasta iyo darajo kasta oo Ingiriiska horyaala laga ciyaaro iyagababa daldalay sanadkan runtii. Oo inaba kooxdan caadi maaha. Balse Thomas Tuchel baa isla markiisa qaba in xilli ciyaareedka dambe shan koox Premier League ay ku tartami doonaan, laakiin wuxuu ka tegay kooxda Arsenal. Ya Arsenal ay faca ka har habaar waa inuu Tuchel saas ku kurkurada isu keentay. Ya waxaanu liiskan ku daray Man United oo iyagoo xataa xilli ciyaareedku iska galab galab ahayd, taasoo ku rumaysatay iyagoo 35 dhibcood ka dambeeya Manchester City. Haddana intaa waxaa ku dheer, waxay ahaayeen Man United bastamir bay ahaayeen oo goolashay dhaliyaan inteeda laga dhaliyay, oo ko toddoba ay dhaliyeen, ko toddoba ay dhaliyeen, ko toddoba ayaana laga dhaliyay. Premier League waxaa u muhiimsan goal difference, muhiim weeyaan goolashaad dhaliso iyo kuwa laga dhaliyo marka la kala jiro wax kuu soo baxay waa wax muhiimsan Premier League. Laakiin United xilli ciyaareedku waa markii ugu horeysay muddo 30 sano ka badan inay ku dhamaysanayso zero goal difference, marka loo barbardhigo City inay ku dhamaystay 73 gool oo goal difference ah. Marka saas oo tahayna Tuchel wuxuu qabaa in Premier League xagga dambe ay ku tartami doonaan Chelsea oo kooxdiisa ah, United, Tottenham iyo labada lagama taabtaankaba ah ee kooxda Liverpool iyo City. Arsenal oo xagga ku dhamaystay booska shanaad maanu soo sheeg qaadinoo waa ka tagay. Macnaha wuxuu leeyahay kuwaas waxaa leeyahay waa jaabe jaabe, waa waxay isaga qanacsan yihiin afarta sare meelahaas la isaga qanacsan yihiin, kuwaas horyaal kuma jiraan buu leeyahay. Dhiiggii aabi waryahay, waryahay kooxdan soo dhisa, waryahay saan isku dhamray, waryahay taageerayaasha sabarka badan oo saana xil ciyaareedkaas hal hadal oo caan ay leeyihiin. Markuu Premier League soo dhaweeyay Agosto ay ka dhiman tahay maalmo yar oo labadu bir labadu ciyaaryahan ay qaataan, haye xagga dambe horyaalka ay qaadaa silo kibrina kaya xataa marka mutakabiriin kula hadlaya xataa. Bal fiiri waryahay xagga dambe horyaalka qaadaa waa lagu fiiri xagga hal iska dhigo geedka xagga haligu tiiriyo maxaa intee war xagga horyaalka nala dhiga uu leeyahay. Micnaha Liverpool Arsenal geedka sale sanad kasta xagga hanala dhiga suu dhahayeen, kan anagaa qaadayno, war kan dambaan qaadaynaa. War cimri waa ziyaaday, ilmihii la dhalay gadaashin markii ugu dambeysay horyaal aad qaadeen lagu saddexdii yaa ilmihii gadaashin la dhalay waa diyaa oo la dhalay 2005-tii ayaan daraad Bakaaraha ku arkay. War maxaa rabtiin Maxamedow? Fadhi jiifa meeshaan gadan rabaa iyo waa aqalgali rabaa. Intaasna weli horyaal maadu qaadin, welina waa kaa saagiina xataa idinkuma darayaan oo waxay aaminsan yihiin inaad meesha kaftan kaftan ku haysaan. Ninkan indhayarka lama ilaabi kara xilli ciyaareedkii soo dhamaaday Premier League, oo ninkan wuxuu ahaa ninka aan xilli ciyaareedku dhalin gool rigooro ah, haddana ku guuleystay goolinta Premier League, 23 gool oo waxaa la dhaliyay Safia. Midda kale Arsenal waa inay Tottenham xataa iska qabataa. Tottenham waa Tottenham xilli ciyaareedkii lixaad isku xiga oo ay ku dhamaysanaysa meel ka sareysa kooxda Arsenal. Labadan waa tartami jireen. Hadda beryahan Tottenham le meel sare joogto lixdii sano ugu dambeeyey oo horyaal ma dhammaanin ilaa Tottenham way ka sareysaa kuwa kan. Mar baan la cajibay markaan arkay Liverpool iyo Man City xilli ciyaareedkan inta jeer ay badiyaan, inta jeer laga badi aan raahday. Bal kooxuu kale aan dulmarno. Xilli ciyaareedkan dhan Man City waxaa lagu saddex jeer laga badiyay, Liverpoolna laba jeer bisa laga badiyay, laakiin Liverpool waxay gashay lix sideed bareej bay gashay, Man Cityna lix bareej bay gashay. Chelsea xilli ciyaareedkan waxaa laga badiyay lix jeer, Tottenham 11 jeer, Arsenal 13 jeer, Man United 12 jeer. Bal waan arki doonaa xagga dambe sida lagu tartami doono Premier League. Premier League dambe meel dheer ku jirin marka lagu daro maanta oo Talaado ah. Premier League waxaa ka xigta 74 maalmood. Hey ee hadduu dhamaadi be shuqulgaalka maa laga nasanaa hadday hor bilaabayin. 74 maalmood baa kaga dhin Premier League. Tirso haddaad horyaal horyaalo ku hayo oo kibir ku hayd leedahay, maya kan dambaan qaad leedahay, aan ku aragnaya iskene. 74 maalmood ayaa kaaga dhiman Premier League xiga inuu soo laabto Agosto. Weli waqti hore la bilaabaya xillireedka maadaama koob adduunka loo socdo. Nin waxaan arkay Ibrahimovic iyo dabaaldega AC Milan. Waxaa la video lasoo dhigay baraha bulshada Ibrahimovic oo ciyaartooyga Milan aad u yacni hambalyeynaya xilli ciyaareedkii guusha ee dhamaaday. 11 sanad baa lasoo afjaray Serie A la'aana. Marba isagu hadlayay dhegeysanayeen, way dhegeysanayeen, way ka dambeeyaan. Marka wuxuu yidhi mataqaanaa, ha iga sugin aan idin dhihi doono mac salaamo.
Markaabaa qosol isku dhuftay, yani maadaama isagu duqoobayo, waxay islahayn wuu baxayaa, ha sugin horto leeyahin anagu socdo. Maanta waxaan noqonay Championska Italy. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku idin mahad celiyo. Markaabay u sacbiyeen. Kadib wuxuu yidhi: waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maldini iyo Massara oo ah raggii Milan soo dhisay, xitaa Gedis. Waan idinku faanay yuri gabi ahaan AC Milan ay. Midda kale, hal asxaan ii sameeyu yiri, aan u dabaaldegno sida Champions kale, sida Champions oo kale aan u dabaaldegna caawa yiri. Keliya ma ahan in magaalada Milan ay caawa Milan leedahay, ma ahane, Italy oo dhan ayaa waxaa iskale AC Milan. Markaas baa dabaaldeg lagu dhuftay, kursigana jibiye odaga micnaa AC Milan. Dabaaldeg baa sanadku soconaya, runtii inaba caadi ma ahayn. Xilli ciyaareedku Milan macalinkeeda ayaa loo doortay ninka lagu tababaraha ugu fiican seasonka, halka Leo loo doortay xilli ciyaareedka ninka ugu fiican. Xilli ciyaareedka ragga ugu fiicnaa Serie A waxaa loo doortay yani kooxda sanadka Maignan, Bremer, Tomori, Tayo, De Lorenzi, Savic, Tonali, Perisic, Berardi, Immobile iyo Leo. Weliba isku daytahan Milan sanadkan waxaa caawiyey rag qaar oo uu ka jiro Sandro Tonali, goolashiisa xilli dambe lagu baxsaday, Maignan goolhaynimadiisa lagu baxsaday, Tomori difaacashadiisa lagu baxsaday, Hernandez, Tayo iyo Rafael Leao waa ragga ugu misnaa Milan sanadkan Serie A ka caawiyo, iyadoo Diaz uu qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda sameeyey in la isku qaado Premier League, La Liga iyo Serie A. Hore waxaa sidan u sameeyey Ronaldo iyo Danilo. Midda kale, ina Maldini ayaa runtii Maldini aad buu yacni ula cajabay wiilkiisa yari oo ku guuleysanaya Serie A. Waa Dani Maldini weeyaane, waa jiilkii saddexaad ee reer Maldini oo Milan u ciyaaraya. Hore waxaa ugu soo ciyaaray Milan Maldini aabihiis Cesare Maldini. Kadib Milan haddana waxaa u ciyaaray Paolo Maldini oo dhalay u ciyaaray, haddana kii kale uu sii dhalay Paolo Maldini haddana u ciyaaray, isna Serie A ku guuleystay. Runtii wax kaga fiicnaa maanu jirin Paolo Maldini inuu wiilkiisa Daniel oo horyaalka ruuxayo u arko. Waan arki doonaa Daniel sida haddii uu gasho karo awowgii iyo aabihii kabta ay gashteen oo iyagu Milan usoo wada ciyaaray. Paolo waxaa lagu tixgeliyay inuu yahay mid kamid ah difaacyada ugu fiicnaa historyga soo maray. Waa ninka 902 jeer Milan u ciyaaray, 25 sano kooxda usoo ciyaarayay. Waa ninka Milan u qaaday toddoba horyaal iyo shan jeer Champions League. Waa ninka Italy xataa soo matelay 126 jeer. Paolo wuxuu raacay aabihii buu raacay Cesare Maldini, kaasoo isna geeriyooday 2006dii, kuna geeriyooday da'da 84aad. Waa ninka isna Milan usoo ciyaaray 412 jeer. Milan isna wuxuu usoo qaaday, waa Cesare Maldini aabihii Paul, isna afar horyaal buu kooxda usoo qaaday iyo hal Champions League buu u qaaday. Kadib wuxuu noqday tababarihii AC Milan, wuxuuna kooxda ku hogaamiyey inay ku guuleystaan koobkii Italian Cupka 73dii iyo Eurogii, waa European Cup Winner Cupka oo isna mar kale u qaaday. Marka haddana kabtaas waxaa soo gashanaya Daniel. Mbappe ayaa maalin ku hadlay, wuxuu yidhi: waan ixtiraamaya Real Madrid iyo waan ixtiraamaya Madrid iyo Florentino Perez. Runtii wax walba ay dartii u sameeyeen sida igu qaadan lahaayeen, wax walba isku dayeen ayaan igu farxad gelin lahaayeen. Waana sababtaas buri sababtaan u wacay si personal iyo qaas aan ugu wacay yuri Perez. Runtii xiriir dhow baan leenahay wuri micnaha, laakiin waxaan go'aansaday uu leeyahay inaan halkan joogo. Waxaan gaari wuri go'aan aniga ii fiican baan gaari uu leeyahay, laakiin finalka iyagaan taageeraya uu leeyahay. Waar waxaas may dadkaan yeelayaan, laakiin Madrid waxaad u xanaaqaysaan 3 sano lewa ninkan hadduu idin imaan karayaaye, mise waxaa leedahay haddana mar kale celin karaan. Midda kale wuxuu leeyahay muhiim ima buri inaan kabtan ka noqdo halkan, muhiim ima ahan buri in macnaha sababahan u joogo maahan buri in kabtan laga dhigay maahan buri, muhiimna ima ahan buu leeyahay. Midda taa. Midda kale, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waxaan haysanaa wuri ciyaaryahanka ugu fiican dunida ee Kylian Benzema, inkastoo saaxiibkiisu ka caraysan yahay inuu isbedelay oo uu PSG joogay, laakiin ma ogtahay Madrid ninkan darteed inay u qaataan ciyaartooy badan bay kooxda ugu direen oo Odegaard uu ku jiray. Ciyaaryahano badan bay xataa mushaaraadka u baneeyeen oo ay kooxda ka direen, Ramos iyo Varane oo mushaaraadkoodii ay yani si yani ugu baaqdo ay u direen kooxda darteed. Ciyaartooy badan bayna kooxda ka iibiyeen oo uu xataa ku jiray Reguilon oo uu ku jiray Hakimi si Mbappe loo keeno, laakiin wiilkan way ku dhibtoodeenoo maba helayaanba. Saxaafadda Isbaanarkan waxay leeyihiin wiilkan Madrid wuu qiyaan. Atletico waxaa la sheegay inay qaadanayso ciyaartoyga Sayanchu ee u ciyaara kooxda Leicester. Mancini waryahay war weyn baaba jira suurtagala. Italy waxay rajeynayaan in koobka adduunka dib loogu waco, walow ay sanadkii labaad isku xigay koobka adduunka ka hareen. Waxaa jira suurtagalnimo in xulka Ecuador laga saaro koobka adduunka kadib markii ciyaaryahan wadankooda u dhalan ay ciyaarsiiyeen. Dacwadana waxaa soo ogtay xulka kubadda cagta ee Chile oo nimankan fishiraya waxay leeyihiin ciyaaryahanka u ciyaarayay yaa laba jeer anna naga hor yimaaday, maahan ciyaaryahan u dhashtay way leeyihiin wadanka Ecuador ee waa ciyaartoy Colombia bay leeyihiin. Wiilkan wadankiisa yani lagu haysto Ecuador ee laga yaabo in koob adduunka dartood looga saaro, middaa darteed looga saaro. Wuxuu matalay wadanka kan sideed ciyaar buu matalay oo Israel koobka adduunka laba kamid Chile uu ka hor yimaaday. Marka rajo dheer baa timaaday oo haddii Ecuador la saaro, Italia ayaa kusoo geli doona koobka adduunka inuu yahay wadanka qiimeynta FIFA meel fiican ka joogay xulka lagu soo dari doono. Mancini oo ka hadlay arrintaa wuxuu yidhi: hadda waxaan waa war la iska sheeg sheegayay, bal waan arki doonaa wuri haddii midaas ay rumoodo. Italia rajo dheer baa timaaday. Yaaqay war yaaqay se yaaqay Italia se ka baqan koob adduunka yaaqay ciyaar may ahayd yaaqay Italia dib loo waco koy bay ahaan lahayd. Waa nimanka Euro-ga qaaday iyo dadkan ay leeyihin Ingiriisa qaada, Kambulowa qaada, Kanowa qaada.
Chiesana wuu soo kacaya. Marka Italy Richard baa jirta, haddii wadankaas ciyaaraha laga saaro, Italy baa loo cimamadaya baa leeyahay. Midda kale, waxaan arkaya weli Arsenal inay push garaynayso la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Tielemans, walow kooxo kale ay kula tartamayaan, laakiin Arteta ninkaaban u baahan uu leeyahay. Xitaa la sheegay Juventus inay ku kalsoon tahay la wareegidda ciyaartoygooda Gabriel, inay ayagu qaadan karaan, Chiellini ku bedelanayaan. Elneny waa sii joogaya baa leeyahay, kaasoo Arsenal yimaaday sanadii 2016-dii kaga yimaaday Basel, heshiiska loo cusboonaysiinaya kadib ciyaartiisii fiicnaa. Ninkii Eriksen kooxo, saddex kooxood oo Premier League ka tirsan ayaa gaadgaaday baa leeyahay. Brentford cisatay doonaysaa, Man United laga yaabay, sababtoo ah Ten Hag baa raba. Xitaa Tottenham Foster bay qaadanayaan baa lagu leeyahay, runtii xagagan goolhayo kale ka dhiganayaan, waa Fraser Forster. Ugu dambeyntii, Real Madrid iyo Liverpool weli waxaa la sheegayaa in labada kooxood ay ku dhow inay qaataan Tchouameni, kii Champions League finaalkiisa badiya. Ninka hore ha u qaato. Nabadgelyo.